Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marka hore aan bogaadinayaa howsha baaxadda leh ee baarlamaanka soo qabtay muddadii lixda kalfadhi ahayd, laga soo bilaabo doorashadii hoggaanka baarlamaanka, doorashadii hoggaanka dalka iyo ansixintii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waacan, soo dhawaad saaxiibayaal. Maalin kale, muuqaal kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta waxa uu khudbad ka jeedinaya kulan deg deg isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaa oo uu hadlayo fargelinta iyo xadgudubkii Israa'iil ay kula kacday kala qaybinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan inay aqoonsatay deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale waxaan ku egeyn doonaa madaxweynaha khudbadda uu jeedin doono waxyaabaha kaga hadli doono. Sidoo kale waxaa xalay ina hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo si adag u cambaareeyay arrintaasi. Dowladda Somalia sidoo kale tallaabo aada u weyn ay qaaday dhanka diblomaasiyadda, waxaana dalalkii ugu badnaa ay cambaareeyeen. Sidoo kale ururada caalamiga sida Midowga Yurub, Midowga Africa, ururka Jaamacadda Carabta iyo midka iskaashiga Islaamka OIC ayaa ayana kasoo horjeestay falkii ku kacday Israa'iil. Qodobadaas oo dhan ayaa ku eegi doonaa barnaamijkeena maanta, balse intaa muuqaalka gudagal waxaa kaa codsanaya inaad like noo saartid, sidoo kale channelka subscribe aa noo dhahdi, kana mid noqdo saaxiibada joogtada. Waa mahadsan tahay. Haddaba tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay madax banaani u aqoonsatay deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland, waxaa kacay guud ahaan shucuubta Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay samaysay xooggeeda isugu geystane inay ka hortagto arrintaas. Haddaba shalay ilaa xalay lama kala kicin madaxtooyada Soomaaliya, oo waxaa la sameeyey abaabulka ugu xooganaa, iyadoo caalamka o dhan la isugu xiray, saaxiibadii ugu badnaa ee Soomaalidana ay taageereen Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana khudbadaasi uga hadli doonaa guud ahaan xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha soo kordhay ee Israa'iil iyo kala qaybinta midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ka dhici doonaa xarunta Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka, waxaana lagu wadaa inuu gelinka hore maanta inta aan la gaarin duhurnimada inuu kulankaasi furmo, oo hadda qabanqaabada furitaanka kulanka ayaa socdo. Laakiin kulankaasi wuxuu madaxweynaha kaga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, waxyaabuu qabsoomay tan iyo markuu soo baxay fargelintii Israa'iil ay kusoo sameysay midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa qorshayaasha dowladda hadda hor yaallo, waxyaabaha looga baahaya inay qabato, isagoo si aada u xoojin doono midnimada Soomaaliya. Sidoo kale kulankan waxaa lagu ansixin doonaa qaraar deg deg ah oo baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha horgeyn doona, kaasoo ku aadan in dhammaan la burburiyo aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay siisay deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland, taasoo maamul gaara ay u aqoonsatay. Qaraarkaas kadib waxaa sidoo kale filaya xildhibaanada qaar ay ka hadlaan arrintaas, iyadoo shalay ilaa xalayna ay ka hadlayeen, islamarkaana ay aada uga soo horjeesteen, cambaarayeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda xalay waxa uu la kulmay madasha samata bixinta oo ay qayb ka yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore dalka Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kaloo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu hordhigay jiritaanka qarannimada Soomaaliya iyo duulaanka qaaban Israa'iil kusoo qaaday midnimada Soomaaliya. Dhammaantood waa isla qaateen, iyadoo kol hore subaxnimadii shalayna ay soo saareen ama habeen horena ay soo saareen war saxaafeed ay ugu soo horjeedaan arrintaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ilaa shalay ilaa maanta diblomaasiyadda ama saaxiibada Soomaaliya kala hadlay arrintaasi lagu hortegi lahaa, waxaana dadkii ugu badnaa ama dalalkii ugu badnaa ay taageereen Soomaaliya, iyadoo dalalkaas ay ka mid yihiin Turkiga, Jabuuti, Masar, Qatar, Sacuudi Carabiya, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD, maxaa lalahaa, Kenya, Tanzania, Uganda, dhammaan dalalka Morocco, Algeria, dalal badan oo ka mid ah Afrikana waa ay taageereen. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isna shalay su-aal laga weydiiyey waa uu ka gaabsaday arrintaas uu ka jawaab. Sa ahaatee wuxuu sheegay in Somaliland uusan garanayn, laakiin waqtigan arrintaas aysan quseyn. Sidoo kale Soomaaliya waxay u yeertay ama fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kulan deg deg ah oo maalinta berri ah dhici doona. Abukar Baalle ayaa halkaas ku matalaya Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in qaraarkaasi la horgeeyo, balse maanta loo ansixiyo si rasmi ah in Soomaaliya ay burisay guud ahaan fargelintii iyo aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay siisay deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre xalay telefishinka Aljazeera waraysi uu siiyey wuxuu si aada uga hadlay damaca guracan ee Israa'iil iyo sidoo kale Israa'iil marka horeba inay ahaayeen dal kasoo horjeeda Islaamka, gaar ahaan burburinta iyo xasuuqa ay ka geysatay Gaza iyo Dhibaatada ay hadda ilaa weli ay wajahayaan dadka reer Falastiin, isagoo horeyna sidaan oo kale u garab istaagay walaalaha Falastiin, laakiin xalay si kaloo adag ayuu uga hadlay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre damaca guracan ee Israel. Isku soo duub, dowladda Soomaaliya mar kale ayay haddana waxay u dhigaysaa siyaasadda dunida inay meel dheer ka istaagto iyo sidoo kale inay si aad uga hortagto damaca guracan Israa'iil. Dalal kooban ayaa jira oo weli ilaa hadda aan kasoo jawaabin baaqa dowladda, waxaana ka mid ah Imaaraadka oo lagu eedeynayo inuu qeyb ka yahay duulaankaas, islamarkaana oo heshiiska dabad ka riixaya. Itoobiyana waxaa la sheegayaa in weli aysan ka hadla, laakiin warar kale ayaa sheegayo in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay wada hadleen, islamarkaana dowladda Etoobiya markaan Soomaaliya ay la garab tahay, oo la ogaa 2024 damaceedii markii laga hortegay siyaasadda ama khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliyana meeshii ugu sarreysay u gaar, laakiin laga heshiiyey ugu dambeyn dhammaadkii sanadkii tegay ee 2024. Haddaba dadka falaaqiya arrimaha siyaasadda Africa iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya waxay sheegeen mar walba oo Soomaaliya ay horumar ama waxyaaba u fudaadaan in arrinta ay qabsato. 2023 waxaa la ogaa markii laga cafiyey deynta, markii Qaramada Midoobe kursigeeda ay ku biirtay, iyo sidoo kale markii laga qaaday cunuqabateynta hubka hubbarisiga bulshada Bariga Africa. Waxaa dhacay kiiskii weynaa ee Janaayo 1deedii Etoobiya iyo maamulkii Muuse Biixi ay wada galeen, laakiin sanad dagaal qaatay ugu dambeyn waa laga guulaysanayas. 2024 waxaan ogeen maalintii Khamiisii in doorasho golaha deegaanka oo si nabad ah kusoo dhacday caasimadda Soomaaliya, 16 degmo loo dareeray, islamarkaana caalamka oo dhan ay dhaha ku hayeen, jaraadada iyo wargeysyada caalamkana ay qorayeen doorasho aan la filayn inay ka dhacday markii ugu horreysay 57 sano kadib Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarahana hadale ay shacabka la wadaageen waxay sheegeen in dhowaan uu soo socdo qabarkii kale oo u fiicnaa oo dhinaca dhaqaalaha, taasoo oo u eg laba midkood in oo si rasmi u bilaaban doono arrintii shidaalka iyo sidoo kale Soomaaliya arna in la rajeynayo in gabagabada December ay iyana howlgasho. Maanta oo 28, weli 2 maalmood noo dhiman tahay. Isoo duub, haddana waxaa soo baxay markii rajada ummadda Soomaaliya soo laabatay, islamarkaana hadda iftiin oo noo dilaacay, in arrintan ay soo korortay oo ah in Israa'iil ay kala qaybiso Soomaaliya, deegaanada gobollada waqooyi ee Somalilandna ee dal u aqoonsato. Dagaal kale ayaan sugayo, laakiin maalin iyo bar diblomaasiyadda Soomaaliya meeshii ugu sarreysay ayay gaartay marka loo eego dagaalkii aan la galnay sanad ka hor Etoobiya. Berrina Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka fadhiisan doona, waxaana ay u eg tahay in Soomaaliya ugu dambeyn ay ka guuleysan doonto. Haddii isbar lagu sameeyo dagaalkii Etoobiya aan la galnay sanad ka hor iyo kan hadda Israa'iil waa uu kala duwan yahay. Etoobiya waa dal darisnala ah, dal gudihiisa ciidamo ka joogaan, xuduud aan wadaagno. Marka loo eegano dagaalkeena soo jireen ahaa intaasoo sano, tan iyo maxaa la qarniyaal aan dagaalaynay, welina aan dagaal naga dhexeeyo oo siyaasadda marka laga tagana qof walba meeshiisa u taagan yahay. Laakiin Israa'iil waa inaga fog tahay, biyaheena sooma gaari karto, dhulkeena sooma gaari karto, lakin waxaa loo arkaa mid kamid ah dalalka ugu quwadda badan dunida, inkastoo anaga aan aqoonsanayn dowlad ahaan, laakiin Yahuudda mar walba xulafo waaweyn sida Maraykanka loo ay haystaan. Beri golaha ammaanka markaa tagno, shanta quwada adduunka waaweynna laba ka mid ah ay Soomaaliya haystaa, waa Ruushka iyo sidoo kale China, oo iyadana ka mid ah dalalka ka hor yimid in la kala qaybiyo midnimada iyo jamhuuriyadda Soomaaliya, oo si adag u hor yimid damacii Israa'iil. Haddii aan beri ka guuleysano golaha ammaanka fadhigeeda, rajada iyo damacii Israa'iil halkaas ayuu ku baabi'i doonaa, walow qaabka dad loo aqoonsado ama dal madax banaan loo siiyo arrintan ay ka duwan tahay. Haddaba daawade, sidee u aragtaa juhdiga dowladda dhexe iyo dadaalka ay wadaan madaxda qaranka, kaasoo lagu hortegayo mar kale damaca guracan Israa'iil oo lagu kala qaybinayo midnimada iyo jamhuuriyadda Soomaaliya? Aragtida waa noo muhiim. Soo dhawaa saaxiib.